ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed waxaa iskale Allah, Allahaas oo naga abuura waxaan jirin, nagana dhigay dad nool oo hadlaya. Nabad iyo naxariis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato. Intaas kadib, maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno barnaamijkeena oo ku saabsan "Adiga ayay ku taal". Dhegaysi wacan. Waxaa lagu siiyey nolol, laguma siinin nolol fiican ama nolol xun. Adiga ayay ku taal inaad ka dhigato mid fiican ama mid xun. Adiga ayay ku taal in aad aroortii hurdada ka toosto una dhaqaaqdo rumaynta riyadaada, iyo in aad iska sii hurdo oo riyooto. Adiga ayay ku taal inaad farxadaada ka shaqayso iyo in aad murugo ku noolaato. Adiga ayay ku taal in aad isbeddel dhab ah samayso iyo in aad samayso marmarsiyo iyo quusasho. Adiga ayay ku taal in aad ficil kasta ka shallayso iyo in aad markii hore ka fikirto waxa aad samaynaysid. Adiga ayay ku taal in aad internetka iska dhex mushaaxdo, iska dhaalacto, waqti badan ku lumiso iyo in aad wax faa'iido ah ka kororsato, xirfad ka barato. Adiga ayay ku taal in aad caafimaadkaaga hagaajiso, naftaada daryeesho iyo in aad dayacdo. Adiga ayay ku taal in aad saaxiibo xun la socoto ama inaad samaysato saaxiibo wanaagsan. Adiga ayay ku taal in aad go'aan gaarto ama labalabayn ku jirto weligaa. Adiga ayay ku taal in aad gacantaada isku halaagto ama in aad gacantaada isku horumariso. Adiga ayay ku taal in aad cabasho iyo calaacal wado weligaa iyo in aad mas'uuliyadda noloshaada qaadato, dhanka aa rabtana u jihayso. Adiga ayay ku taal in aad ka walwasho maxay dadka ku oran doonaan iyo sidee dadka ku arki doonaan, iyo in aad samayso wixii aad jeceshahay oo qalbigaaga kuu sheegayo. Adiga ayay ku taal in aad dembi iyo xumaan samayso maalin kasta oo nolol ciriiri ah ku noolaatid, iyo in aad wanaagga badiso, ajar shaqaysatid, sidii aad nolol macaan u noolaatid. Noloshu waa doorasho. Wax kasta oo noloshaada ah waa in aad u samaysid doorasho wanaagsan. Haddii aad rabto natiijo ka duwan wixii hore, samee doorasho ka duwan kuwii aad hore u samaysay. Wareegga saacadda wuu socdaa, wakhtiga wuu ordayaa, wakhti sax ah oo ku imaanaya ma jiro. Noloshu waa tartan. Adiga ayay ku taal in aad tartanka nolosha ku guulaysato iyo in aad ka harto oo iska reebto. Noloshu waa doorasho samayn. Samee doorasho sax ah maanta iyo mar kasta.
ذكر وموعظة ونور.